Maalinimadii shalay ahayd ayay ahayd markab laga leeyahay dalka Bangladesh, kaasoo ay burcadbadeed ku haysteen xeebaha Soomaaliya, gaar ahaan xeebaha Hindiya, ay halkaasi soo weerareen askar Hindiyana, islamarkaana ay qabteen markabkii 35 maxbuus oo saarnaa markabkaasi. 24 saac ayay sidoo kale waxa ay u qabteen markabka labaad oo lagu magacaabo MF Cabdulaahi, kaasoo ay haystaan burcadbadeed Soomaaliyeed, kaasoo ka agdhow markabkii hore ee maalinimadii shan la qabtay. 24kii saac ayaa soo gabagabowday, iyadoo la dhowrayo tallaabada ay qaadi doonaan ciidamada Hindiyaanka ah, islamarkaana sheegay inay soo badbaadin doonaan markabka iyo ay haystaan muddada 2da bilood gaaraysa burcadbadeeda Soomaaliyeed. Soo gaaraya ayaa waxay sheegeen burcadbadeedu inay ku dagaalami doonaan, islamarkaana aysan si fudud aysan gacanta u gelin doonin ciddii iska lahayd. Malaayiin dollar ayay sheegteen inay u baahan yihiin inay ka helaan markabkan. Soomaaliya 2011kii ilaa 2010kii waxay ahaayeen burcadbadeedu xilliga ugu badnayd, islamarkaana la qabsaday maraakiibtii ugu badnayd, dhaqaalihii ugu badnaan oo kasoo galo shacab Soomaaliyeed. Markii hore waxa uu ku bilaabmay dad aargosata, islamarkaana inta badan nolol ka raadsan jiray badaha, in ay la kulmeen jiriif ba'an, islamarkaana ay taas qoryaha u qaateen. Taa badelkeeda Soomaalida ayaa hadda waxay weli aaminsan tahay in burcadbadeeda ay ku taagan yihiin waddo saxa, islamarkaana ay ka hortagayso jiriif kaga imaanaya banaanka dalka, ayna ay adeegsanayaan badweynta Hindiya iyo badaha kale ee Soomaalida dad ajaaniba. In Hindidu ay qaadi doonto tallaabada ay ku dhawaaqday, taasoo ah in 24kii saac ay hada in la hadlayo soo gabagabowday ay kusoo afjari doonaan, islamarkaana ay qaadi doonaan tallaabada u horeysa ay kusoo badbaadin doonaan markabka ay haysataan dadka Soomaalida una dhow kii ay shalay qabteen.